Nimankaas geedaha ay saaran yihiin inay ka soo degaan, sheekadaas inay iska daayaan. Hadday rabaan inay wada hadlaan, annagaa wada hadashiinayna, Gaarisa noogu imaadaan. Let them come to Garissa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii aad isxilqaanteen oo arrimahan aad soo qaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga kuma noqonahayo waxyaalihii badnayn laga hadlay. Dhibaato badan baa jirtaa, dhalinta dhibaatooyin badan bay qabaan. Waxaa uun lagu xallin karaa arrintan oo kale. Waxaan rabaa arrintan inay noqonin maanta middan midda ugu dambeysay, inay noqonin midda bilaaweeda, inay noqoto sanadka soo socdo laba iyo saddex kalo midtan oo kan oo kale in la sameeyo. Maxaa yeele waa wacyigelis. Marba haddii arrintii dhibaatadii laga hadlo, waxay gaari meesha ugu dambeysay iyo gaari. Marka carruurteenna kuma eedi karno maxay u noqon waayeen mason, maxay u noqon waayeen electrician, maxay u noqon waayeen mechanic. Maxaa yeelay odayaashii naftoodii kuwii dhaleen nin guri dhisa kuma jiro weligoodba, nin intuu block qaaday guri saare kuma jiro, nin gaari hagaajiyo kuma jiro, nin intuu isbaano qaaday, waxaa balays intuu qaaday isku daya wax inuu sameeyo kuma jiro. Marka nin walbo wuxuu rabaa ilmihiisi inuu sameeyo business management. How many businesses are there to be managed? Business hadaa qabta adiga, you can go for that business, for that course. Laakiin business dad leeyahay, maxaa yeelay businesskii ninkii lahaabaa yaa manage garaysanaya. Adi haddaad business management course aad qaadato, maxaad samayni? Yaad u samayni management? Marka waa inaan ka dhaadhicino wax wax u anfacaya inay sameeyaan. Arrintaa intaasaan kaga bixi. Midda kale, arrin aan ani iska jeclahaa jirta mar walba inaan ka hadlo oo aan bilaabay mar fog inaan ka hadlo, waxaa weeye corruption. Aniga my pet subject waxaa weeye corruption. In 1993, anigoo Minister of State yaa parliament markaan yaabay sidii wax u socdo, yaan maalin yaan parliament ka istaagay. Marka waxaan idhi, corruptionka Kenya wuxuu ku soo bilowday 2%, 5%, 10%. Maanta wuxuu gaaraan idhi 45%. Intii akhrisay way akhrisay, intii maqashay way maqashay. Waxaa ku fadhiyay kursiga nin la dhihi jiray Dr. Bonaya Godana, kursiga speaker. Inuu aamusiyu isku dayay, uu kari waayo. "Minister, are you sure what you are talking is right?" Marka kursiga uu ka dhici gaaray. Marka parliament waxay ku xiran tahay television baa yaallaa State House, waa laga fiirin wixii parliament laga hadlayo. Mheshimiwa Shiidi aa joogay maalintaas. Parliament wixii lagaga hadlayo State House baa yaa laga fiirin. Marka waxay ahayd baan u malayn Wednesday around 11 o'clock ayay ahayd. Marka markaan hadlay ka dambe duhurka baa la gaaray, waan iska tegay, qadaan u kacay. Markaan xafiiska ku noqday, waxaan ugu imaaday warqad. Waxaan u imaaday horta secretary-da oynaysa. Yaa maxaa dhacay? Warqad baa imaatay, waa lagu transfer gareeyey, waxaa lagu transfer gareeyey Minister for Culture and Social Service. It costed me from the 11th floor, 11th floor of Harambee House to another small office somewhere in the town, huh? Ministry for Culture and Social Service. Marka waqtigaa meeqaa laga joogaa? 30 iyo dhowr sano laga joogaa. Hadda maxaad ka hadlaysaan? Corruption waay. Waxaa adduunkan dhuminaya Kenya waa corruption. Iskuullahan, imtixaankan, waxaan kulli waxaan keenaya waa corruption. Corruption haddii la dayn lahaa, waxanba ma jireen. Marka aniga waxay ila ahaan lahayd dadka xukuumadaha ku jiro, dadka madaxdee, madaxweynaha laga soo bilaabo meesha ugu hooseyso, corruptionka bal in la dagaalo, corruptionkan in la joojiyo. Corruptionka Kenyana wax la joojin kara maaha. Waxaa markii Kenya ay bilowday anti corruption commission. Markii la bilaabay, aniga waan fiiriyey, waxaa idhi, ma la joojin karaa? Maya. Maxaa lagu samayn karaa? Wax alla wixii hadda Kenya joogo oo aqli qabo dhan haddii la dilo oo dad yaryar oo waxba ogeyn ay soo baxaan, ma oge, corruption lama joojin karo. Marka dhibkan waddankan hayo waa corruption. Marka waxaan codsan lahaa corruption si loo yareyn lahaa hawsheeda in la isku dayo. Midda kale, arrin waxaa jirta annaga mar walbo dhib noo keento, waa Soomaaliya. 1963 markii dowladnimo la qaatay, qoryaha xagga naga soo galeen. Dhibaatadii maalintaa nagu bilaabatay ilaa maanta waan ku jirnaa. Haddana sheekada iyadeed bay wadaan. Waxaan maqlay, waxbaan dhegaysanayay newska, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Madoobe wuxuu u furay maxkamaddii sidii Heeg oo kale iyo uga furay Muqdisho. Madoobe ma istaagi karo Muqdisho, waa la qaban hadduu istaago. Xasan Sheekhna maxkamad baa looga furay Kismaayo looga furay, waa another Hague, tu kala looga furay, ma soo istaagi karo. Marka Soomaali inay aqli soo yeelataa la rabay. Maxaa yeele dhibkooda waa dhibkeenna, waa annaga dhibka ayaga markuu hayo annaga ubuna soo geli, meel kale ma gela. Marka inay beddelkay aqli yeelan lahaayeen yee hadda waxay ku noqdeen square one, meesha 1991 ay ka soo bilaabeen yee haddana ku noqdeen. Maxaa yeelay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay anigaa iska leh Muqdisho, qabiilkaygaa u badan, Madoobe ma soo istaagi kartaa, soo istaagto waa ku xiri. Madoobena wuxuu yidhi Xasan Sheekh ma soo istaagi karo Kismaayo, ma soo istaagi, Heeg wey, hadduu istaago waa la xiri, sidii loo asdikeeyey Netanyahu oo kale weeye. Marka ani waxay ila ahaan lahayd nimankaas geedaha ay saaran yihiin inay ka soo degaan, sheekadaas inay iska daayaan. Hadday rabaan inay wada hadlaan, annagaa wada hadashiinayna, Gaarisa noogu imaadaan. Let them come to Garissa, annagaa wada hadashiinayna. Hadday rabeen Gaarisa inay imaadaan, Baydhabo ha tagaan, xaggaa lagu wada heshiiye. Hadda maxaa yeelay hadduu Xasan u imaado Jubbaland u imaado waa la qabani, Madoobe hadduu tago Muqdishona waa la qaban. Marka maxaa la sameynaya? Meesha waa inay imaadaan, annaga wada heshiinaynaa. Marka intaasaan rabay inaan nimankaas madaxda isku sheegahayaan xagga inaan fariintaas u diro yaa rabaa, waa inay maqlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.